Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadu kaaran Daris Academy, qaybta Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeeni Photoshopka, qaybta basic ku baranayay. Weli waxaa wadnaa, laakiin waxaa ku dhownahay designska. Designka koowaad waa sameyno logo. Qof walba inuu sameysto waa rajeynaa. Logodaas oo ku sameyn doono brandigeena waxa oo ka turjumayo logodeena. Tusaale ahaan, brandi inaad dhistaa daarit, waxaa sameyn doontaa logodaada ku xiri doontaa. Macnaha wax walba oo logodaada soo qabanayo waxaa u diyaarin kartaa brandi u diyaarin kartaa. Marka logodeena waxay noqon doontaa midka anaga sameysanay. Qof walbana waxaa rajeynaya inuu logodaas camal sameysto. Laakiin hadda waxaa qaadanayna wax loo yaqaano open iyo save isla qaadanayna. Save maxay qabataa? Open maxay qabataa? Okay, Photoshopkeena marka inta noo joogo, waxaan rabnaa inaan isla fahmo. Hadhow marka file walba ama design walba diyaarsid, wuxuu kaaga baahan yahay inaad save garisid. Saveka saddex, laba nooc ilaa afar nooc oo noqdaa, waa arkaynaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaan isla ogaano open waxa loo yaqaan. Open waxa waaye file markaa dhaho open, haddaa dhaho fiirso, open markaa dhaho documentigii ama waxaa samayn karaa filekii meeshuu ii yaala, waxaa soo dhex dhigi karaa file kale. Open markaa dhaho, open dhaho, aad doorto, wuxuu sameynaa tab cusub furnaa. Meeshan tab waa yaala, halkaana tab kala yaala, laba tab oo kala duwan waay. Tabkan iyo tabkan maxay qabtaan? Waxay qabtaan tabkan inaa wax ka bedela daaro mise waxa inaa ku daro. Open markaa dhahdid, keligiis meel gooni ku tagaa. Kana markaa open dhahdid, isna keligiis meel gooni ku tagaa. Haddii aad u baahatid inaad si kale open u dhahay, maxaa sameynaya? Kan waa xir kartaa, kanna waa xir kartaa. Oo labada markaa xirno, halkan PSD ku qoran tahay click ku siinaa. Marka meeshaan wax tab ii furo ma laha oo workspace area mise blank document haystaa oo meel bannaan haystaa. Halkan daa click ku siiyo mise double click ku siiyo, boxkan soo furaa oo waxaad dooran kartaa tabka hartaa dooran kartaa, oo waxaad dooran kartaa sawirka hartaa dooran kartaa. Nidaamkan waa loo sameeyaa, nidaamka kalena waa loo sameeyaa. Open waxaa sameyn kartaa kan adoon close gareyn. Waxaa sameyn kartaa inaad desktopkaaga tagtid. Waxaa sameyn kartaa sawir desktopkaaga yaala qaban kartaa, left click waa soo jiiday, sawirka Photoshopka meesha kugu yaala dulkeena ku diini. Nidaamkan waa sameyn kartaa. Waxa waaye drag and drop waa sameeyey, meeshuu yaala kasoo qaaday, intaa keenay. Marka kan waxaa loo yaqaanaa drag and drop. Intaas open loo sameeyaa. Haddii aa rabo failalka hore oo hore igu save garaysnaa inaad dib usoo furo, maxaa sameynaa? File aa dhihi doonaa, open recently aa dhihi doonaa. Open recently markaa dhaho, halkan waxuu sameyn doonaa waxyaalo cusub ay keeni doonaa. Oo tusaale ahaan Daarisaa dooran kartaa, timelinekaana dooran kartaa, midkaasta dooran kartaa. Kan marka waxaa loo yaqaanaa open. Intaas ugu baahanaa. Marka haddii aragtid file hore kugu furnay inaa ama file oo desktop kuu saaran inaad soo gelisid, open iyo place linked samayn kartaa. Kan marka open markaa dhehaysid, tab soo samaysana. Laakiin place linked markaa dhahayo ama place embedded markaa dhahayo, isla meeshaasaa lagu dul furaa. U fiirso, logodan camal hadaa rabo inaad soo gashto, open aa dhahaa. U fiirso, open markaa dhaho, place embedded markaa dhahay, waxaa la sameeyey logoda, waxaa lii dul keenay sawirkeyga ama backgroundkeyga diyaarsanaya lii dul keenay. Marka intaan waxaa u fahmaynaa open ku fahmayna. Openka intaas qaaba loo sameeyaa. Okay, waxaa rabnaa save, save as PDF iyo waxaa save iyo save as isla fahmayna. Marka hore save waxaa loo yaqaanaa fileka inaa wax ka bedesho daarta, waxaa loo yaqaanaa save aa loo yaqaanaa, oo dib inaa u furto daarta. Okay, save as, file cusub markaa save gelinaysa waxaa loo yaqaanaa save cafwan. Laakiin markaad file hore aa rabto markaa inaad save gelisa aarta, waxaa loo isticmaalaa save as. Labadaas qaab loo isticmaalaa. Marka kan filekan hore uu diyaarsanaay, haddaa file dhaho, intaa ku dhufto, save oo ii furanta ma jeedaa? Sababtoo ah waxaa ka bedelay. Haddaa kan click ku siiyo, inaa save gareeyo iyo ogolaana, waayo wuu ii save gareysna bis. Macnaha meel cusub, location cusub geemi ilahay oo filekan hore ugu save gareysnay, wixii aa ka bedelay bisa lagu daraa. Tusaale, intaa double click ku siiba, kasoo qaad halkaana waxaa ku qor karaa Daaris ku qor karaa. Oo markaa Daaris ku qoro, hadda inta hashtag uu sameeyay, haddaa u fiirsano, hashtag yariisa ku sameeyay. Hashtaggaas oo la micno ah filekan in wax laga bedelay, filekan in wax laga bedelay. Haddaa tick saaro, hashtaggaas oo qarsoomaa. Okay, file aa dhihi karaa, save aa dhahaa. Save markaa dhaho, automatic wax la sameynaa, filekan waxaa loo ogolaanaa keli inaa wax ka bedel kartid, in macnaha automatic la save gareeyo bis. Haddaa save as dhaho, u fiirso marka, save as aa fahmayna. Save as waxa waaye hadda save active maaha. Sababta active u yahay waxa waaye filekan wuu ii save garaysan yahay. Laakiin save as sababtay mar walba active u tahay wax kale maaha, filekan inaa wax ka bedeshaa lagu ogolyahay. Save as aa dhaha. Marka save as markaa dhaho, halkaana furaa, intaan qayb Intaan qayb codsa. Okay, intaan isla fahmi. Marka kan waxa waaye, tusaale, haddaa rabo inaa filekan PDF ahaan u save garaysto ama Photoshop ahaan inaa u save garaysto haddaa rabo, maxaa sameynaa? Kan markaa inta joogo extension aa loo yaqaana. Horta magacaan u dambeeyo qaadana waxaa loo yaqaanaa extension. Extension waxa waaye file walba nooca loo save garay. Haddii programkan ama sawir haddaa aragtid, nooca loo save garay inaa ogaatid, mise documenti nooca loo save garay inaa ogaatid haddaa aragtid, sida Wordka, Excelka, Accesska, extension ay leeyihiin kala duwan. Extensionka marka mid walbo midaa lagu aqoonsadaa. Wordka camal waxaa lagu aqoonsadaa DOC doc, PowerPoint waxaa lagu aqoonsadaa PPT, Excelka waxaa lagu aqoonsadaa XLX aa lagu aqoonsadaa, oo waxa waaye Excel aa lagu soo gaabiyay. Marka kan haddaan rabno inaan isla fahanno, marka waxaan isla fahmaynaa PDS ahaan inaan u save gareeyaa. Marka desktop markaa joogo waxaa qor karaa 1 2 3. Intaa markaa qoro, halkaa markaa PDS ahaan u save gareeyo, u fiirso, save aa dhahaa. Then waxaan dhihi doonaa okay. Hadda 1 2 3 waa kana oo file ahaana loo save gareeyay, desktop ku save gareysay. Dib waa usoo fur karaa haddaa u baahatid, dib waa usoo fur kartaa oo dib waxa ugu bedel kartaa. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa caadiga u save garaysan, waxaa u save garaysan nidaam loo yaqaano PDS u save garaysan. Okay, waxaa rabnaa mar kale marka inaan isla fahmo. Haddaa rabo inaa u save gareeyo PDF ahaan, ka waran? File aa dhihi doonaa, save as aa dhihi doonaa. Mar walba save as aa dhahay, waayo save wuu kuu save garaysan yahay. Halkaana furaa, waxaa dooran doonaa PDF, Adobe PDF aa dooran doonaa. PDF markaa doorto, one one aa ku qor doonaa, isna waxaa dhihi doonaa desktopkaa dooran doonaa, save aa dhahaa, fiirso. Then waxaa dhihi doonaa save, kana save aa dhihi doonaa. Okay, haddii window D aa dhaho, one one intaa ka dhex fiiriyo, cafwan. Okay, save PDF aa dhaha marka. Then waxaa dhihi doonaa yes. Hadda window D aa dhaha, desktopkaa tagay, one one aa kana Photoshop ahaan, macnaha PDF ahaana lagu save gareeyay. Laakiin inaad dib u furo haddaa rabo, maxaa sameynaa? Waa fududahay, wax kale ma sameynayo, waa soo jiidaa Photoshopkeega, dulkeena ku deynaa, tab cusub samaysan oo fiirso. Ama waxaan sameyn karaa isaga inaad doorto, right click ku dul dhaho, open dhihi karaa. Isaga inaad doorto, right click ku dul dhaho, open with aa dhihi doonaa, Photoshopka dooran doonaa. Automatic wax lagu dhex furi doonaa Photoshopka, fileka lagu dhex furi doonaa, isla Photoshopka lagu dhex furay. Kana xoogaa saving ku socdo oo uu weyn yahay filekan. Kan marka nidaamka waxa loo save garanayo, nidaamkaas waxa loo save garanaya marka wax la save garanayo. Intaas inaa fahanteena rajeynaa saveka. Waxaa kaloo jiro waxa loo yaqaano TIFF. TIFF waxa waaye fileka inaa wax ka bedesha daartid, sawir ahaana lagu save garanaa. Waxa kaloo lagu save garanaa as a PDS camal oo Photoshop ahaana lagu save garanaa. TIFF aa isla fahanna. Marka haddaa inta joogo, u fiirso, file aa dhahay, save as aa dhahaa, u fiirso. Save as markaa dhaho, halkaana fur doona, waxaa dooran doonaa TIFF. TIFF markaa doorto, 3 3 oo qor doonaa, save aa dhahaa, ama 4 3 oo qor doonaa. Then waxaa dhihi doonaa save. Window D dheh. Hadda desktop ka fiirino, 333 ka fiirinaynaa desktop inuu noo yaalo. Then halkan marka waxaa dhihi doonaa okay aa dhihi doonaa, cafwan. Then waxaa dhihi doonaa yes. Layer size waxoogaa diidan yahay, wax dhib ma laha. Intaa marka la dhameeyo, desktopka imaanayna, waa kana. Hadda laakiin marna sawir ahaan ugu muuqdaa, marna Photoshop ahaan waa. Double click haddaa ku siiyo, sawir waay, kow sawir ahaan waay. Waxaa kaloo awoodaa inaad doorto, right click ku dul dhaho oo open with dhaho, Photoshop oo ku furo. Photoshop markaa ku furo, wax baa ka bedel karaa oo TIFF ah noocan loo yaqaana. Laakiin haddii sawir ahaan aa u save garaysid, makuu ogolaanayo inaad wax ka bedesho. Tusaale, hadda file aa dhahi doonaa, save as aa dhahaa, u fiirso. Save as markaa dhaho, hadda sawir ahaan ma ii ogola. Marka waxaa rabnaa file aa dhahaa, afan file aa dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa export. Export markaa dhaho, nooca u save garaynaya lahaa quick to as aa dhaha, u fiirso, quick to as PNG, PNG ahaan ugu save gareeya. Halkan waa fur kartaa, PNG oo lagu save gareynaa. Desktopka doorana, save aa dhaho. Okay, magacan wuu wataa oo dhahay, magacan hal number ku dareynaa, oo wixii extensionka oo magaca hore loo siiyey mar kale ma aqbalaya. Intaas waa muhiimadda inaa ogaado. Okay, hadda Haddii inta aa fiirino, weli lama soo save gareyn. Marka lasoo save gareeya isla fiirinayna. Kan weli kii hadda waaye, laakiin kan hadda saving oo ku socota jeclahay. Hadda inta ka fiirino, okay, save dheh, export dheh, export PNG dheh. Okay, one one aa la socdo, waa aragnay. Desktopka maana kana waa la save gareeyey. Kan hadda sawir ahaan waaye. Haddii right click aa ku dul dhaho, open dhaho, u fiirso, open with aa dhaho, wax isbedel ah ku dhacayo oo sawir ahaan aa loo furaa, sawir ahaan loo furaa, wax kale isbedel lagu samayn karo. Oo haddaa kii haddaa camal ma aha. Kan markaa joognay, double click hadaa ku siisid, wax inaad ka bedesho kuu ogolaanaya, sababtoo ah waxaa loo save gareeyey as a PDS ama PDF wax loo yaqaano. Laakiin kan waxaa loo save gareeyey as a PNG, sawir ahaana loo save gareeyey. Marka kan haddaa rabo inaan marka la save gareeyo, file aa dhigi karaa, save as aa dhigi karaa. Halkan markaa furo, u fiirso, dhowr nooc arki karaa. JPEG jiro, PNG jiro. JPEG naftiisa waxa waaye nooc ka mid ah sawirka noocyada loo save gareey waaye. JPEG nooc ka mid ah noocyada sawirka loo save gareey. JPEG haddaa dhaho, aa dhaho oo save aa dhaho, fiirso, waxoogaa wax yar wuxuu sameynaa, wax kale ma sameynaa, culeys yar waxoogaa inta soo galaya. Haddan okay aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, waxaa u save garan doonaa nidaamkan oo loo yaqaano JPEG caadi. JPEG waxa waaye in filekan loo save gareeyo hab ceeriin ahaan, hab ceeriina loo save gareynaa. JPEG kaasaa loo yaqaanaa. JPEG wax kale maa marka fileka sawir ahaan waaye. Kan oo la micno yahay waa kan camal, waa wax kale ma aha. Sawir PNG marka kala fahmayna. PNG maxaa laga soo gaabiyey? Portrait Network Graphics laga soo gaabiyey PNG. PNG wax kale maaha, waxaa u save gareynaa mar walba aa wax save gareynaysid. Tusaale marka, tusaale ahaan, haddii file aa dhaho, open aa dhaho, u fiirso, logo markaa soo gashanaysa, badanaa logooyinka waxay wataan background ma wataan, transparency wataan. Marka markaa dhaho file aa open aa dhaho, u fiirso, logo raadinaa, labadan camal la doortay, open aa dhahay. Tusaale, logodan background ay wataa. Backgroundka inaa ka jira hadaa rabo, maxaa sameynaa? Halkan eraserka click ku siin doonaa, intaa click ku siinaa. Hadda logodan transparent waay, waa save gareyn. Haddaa dhaho hadda sidee ku save gareyn karaa? Haddaa qaada aa dhaho, meeshaa rabo aa dhigi karaa, faham, meeshaa rabo aa dhigi karaa. Okay, alta qabanaa, same size weynina, inta la dhahaa. Kan logoa loo yaqaanaa, laakiin nidaamkan waxaa loo yaqaanaa transparency waaye oo wax background ama wato. PNG ahaan marka documenti loo save gareynaa, badanaa waxaa loo save gareeyaa as PNG, laakiin logooyinka badanaa PNG loo isticmaalaa. Intaas inaa fahanteen rajeynaa. Fileka inaad save gareysid, marka documenti walba markaad save gareynaysid, inaad wax ka bedesha daarta, badanaa waxaa loo save gareystaa PDF ahaan loo save gareystaa. PDF-ka sababta loogu save gareysana waxa waaye documentigaas mar walbo hadhow inaa kan camal hadda aan si serial oo taxana u sameeyaa oo lesson 1, lesson 2, lesson 3 u sameeyaa. Sidaa camal marka mar kasta cashirka soo furisid, hadda double click hadaa kusii furmaya, laakiin kan haddaa dul tago, double click ku siiyo, wuu furmi doonaa oo number 3 aa dhigi karaa, number 4 aa dhigi karaa. Saa markaa dhaho, sawir ahaan u save gareys karaa ama file ahaan u save gareys karaa. File markaa dhaho, export ma dhahay, wax sameynaa save as aa dhahaa. Save as markaa dhaho, nooca u save gareynaysa PDF miya, large ma la doorto badanaa, laakiin waxaa la doortaa PSD iyo waxaa la doortaa PNG iyo waxaa kaloo la doortaa JPEG. Intaasaa la doortaa. Laakiin hadda logodii guda jirno, logodan inaad sidaas ku save garay haddaa rabo, transparency aa loo yaqaana. File aa dhihi doonaa, save as aa dhahaa. Ugasho save as markaa dhaho, halkaan markaa furo, PNG ahaan ay u dooran tahay. Desktopka imaanaa, waxaa qori doonaa 3344 qori doonaa, waxaa dhihi doonaa save. Hadda logodan as PNG loo save gareeyey. Hadda kadib haddii aa aragtid wax PNG ahaan ku save garaysan, nidaamkaasaa loo save gareeyey oo wax weyn ma aha. Qof walbo inaa intaas u fahmaa. Hadda haddii kan okay dhaho, okay, kana minimize iska dhaho, shaashadda cabaar kadib waa soo koraa. U fiirso, sawirkaas saving ku socdo, xoogaa cabaar kadib shaashadda soo koraa. Laakiin sidaa camal in loo save gareynayo ogow. Sidaana waxaa loola jeedaa transparency background loola jeedaa. Background cad nidaamka loogu save gareeyo waxaa loo yaqaanaa, nidaamkaasa loo yaqaanaa. Okay, file aad dhigi kartaa, export aad dhigi kartaa hadaa u baahtid, export PNG aad dhigi kartaa. Dan hadda halkaana joognaa, waxaan qor karaa 33 oo ku dar doonaa, Save aa dhaha. Marka hadda u fiirso, hadda inuu save garaysan yahay jeclaa. U fiirso, waa kana. Marka nidaamkan marka waxaa loo yaqaanaa transparency background. Marka hadhow markaa file save garaysanaysid, ama PNG ahaan u save garayso ama JPEG ahaan u save garayso. Hadda mar walbo sawir la save garaynayo, had sawirkan PNG u save garaynay, laakiin haddaa ku dhaho waxaa u save garaynayo JPEG, haddaa ku dhaho, u fiirso, JPEG muxuu sameynaa? Automatic wuxuu qaadan doonaa background. Kanaa click ku siin doonaa, save as aa dhigi doonaa, ama waxaa dhigi doonaa kan markaa doorto save as aa dooran doonaa. Save as markaa doorto, halkaa markaa furo, waxaa dooran doonaa JPEG. JPEG waxa waaye PNG maaho, file caadi ahaan loo save garanaa JPEG. Kan JPG loo yaqaanaa. Dan waxaan samayn doonaa, halkan markaa click ku siiyo, 2 2 ku qor doonaa ama 3 3 ku dar doonaa, save aa dhahaa. Marka save markaa dhaho, automatic sawirkan wuxuu wadan doonaa background wadan doonaa, sawirkan wuxuu wadan doonaa background. Then okay dhihi doonaa. U fiirso, okay markaa dhaho, sawirkan background white oo wadan doonaa, haa culeys ku jiro, background white oo wadan doonaa sawirkan. Kan marka wax loo save garanaya as JPEG, nidaamkaas loo save gareeyaa, laakiin marka PNG loo save garanayo, nidaamkan kale loo save gareeyaa, nidaamkan kale loo save gareeyaa. Hadda marka kan JPEG waa inta daa furno PNG, JPEG, PNG waa JPEG ka dhigi karaa. JPEG markaa ka dhigo, automatic wuxuu noqon karaa background color oo wataa. Export dhaa, fiirso, export markaa dhaho, desktopka dooran doonaa, halkaan ku save garaysana. Marka window D aa dhahaa oo kan hadda background wataa, kii horena waa kana. Labadaas bardhig ku sameynayna. Marka waxay farqi u dhexeeya aa arkayna. Marka kan xoogaa yaree, kan markaa yareynaysid, wax kale ma sameynayno, halkaan ku badinaynaa, kan double click ku sii. Marka okay, labadoodas bardhig ku sameynayna. Marka halkaan markaa dulgeeyo, kanaa click ku siin doonaa, mar kale kanaa click ku siinaa. Marka hadda kan PNG waay, kanna JPEG waay. JPEG iyo PNG inaa kala fahanteena jeclahay. JPEG waxa waaye noocyada loo save gareeyo background ku wato. PNG na waxaa loo sameynaa transparency background waayo, wax background inuu wato. Sawiraanta marka remove background lagu sameynaa hore usoo sharaxnay kan, laakiin PNG waayo loogada, loogooyinka badana loo sameynaa. Loogadan hadda waa qaada haddaa dhaho, inta markaa joogo, left click haddaa qabto, aad dulgeeyo meeshaa rabo inaad dulgeeyo, inta waa tusaale kan camal inaad dhigto, way yaraanay. Control T aa dhahay, wax weyn maaha oo transform ku sameynayo. Control T markaa dhaho, fiirso, halkaana keensan doonaa ama halkaan hoose keensan doonaa, halta qabanaa oo same size yarana inta la dhaha. Marka hadda backgroundkii ama logodeeda waa qaadan karaa, meeshaa rabo geyi karaa, oo meeshaa rabo transparency waayo, wax kama bedeleyso. Marka intaa inaa wada fahanteena rajeyna dhammaantiina. Save iyo save as intaasaan ugu baxayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.